Waxaad ku waalateen number two ma original ah, kan ma original or ani fake waxa la dhaho weligay ma arkin. Marka fake see u garanaya horta? Taasaan isweydiinta mudan. Waxaa isweydiinayaa su-aasha ugu muhiimsan ay tahay aniga Neo Hair Lotion waa ujeedaan walaalkeen, maasha Allah, shaki kaa ma gali karo, muran kaa ma gali karo, qayle kaa ma gali karto, kuma riyoon karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Muuse. Meeshaan nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaan buurta, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisan, anigana adii caawisan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaa kama marna. Waayahay, insha Allah waxaan jeclahay mar walba haddaan xasuusto 17 jir ilaa 25, fadlan iska ilaali waxyaabaha madaxaaga wax u dhimaayo. Ka digtoonow kalaradan, jilcisadan, jeelkan, madoobaysadan aadan danta kugu jirin, aadan u baahnayn, iska ilaali, sababtoo ah mustaqbalka dhow ama mid ka fog ayay dhibaato kugu noqonaysaa. Insha Allah waxay kugu kalifaysaa inaad koofi xiratid iyo inaad dhibaatooyin kale aad gashid insha Allah. Marka intaasoo dhan intay ku qaban lahayd inaad ka fogaatid, wax kuu dhaama lawaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin akhyaarta, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay qof walbana ha digtoonaado kuna dadaal madaxaaga. Madaxaaga adaa wax ka qaban karo, cid wax kaagama qaban karto, adaa ka shaqayn karo, adaa howlgar noqon karo. Marka hadda insha Allah ani hadda waxaaba noqday horta inuu lazy maa noqday, ma aqaan, waxaaba noqday down ayaa noqday, maasha Allah. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan asxaabta oo dhan gaashaanbuurta. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad u dadaashaan. Run ahaantii aniga waa iga saramarteen dhammaantiin. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa kartida iyo dhiirnaanta aada muujiseen. Haddii run laga hadlo, aniga waxaaba noqday low, idinkana high ayaa noqoteen, maasha Allah. Allah idin siyaide ayaa idin leeyahay. Taasna waxay caddeen u tahay inaan noqday qof lazy, aan ahayn qof hore u socod ku jira inaan ahayn ayay noqotay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan dadaalka ana sii kordhiyo, hadduu Ilaahay nafta igu simo, inaan sii laba jibaaro booshinka aan ku jiro. Marka maanta waxaa idiin wadaa insha Allah oo kale natiijo aada u qurux badan oo ah natiijadan wiilkaan idiin wado waa asxaabtayda, wuxuu ka mid yahay gaashaanbuurteena ayuu ka mid yahay, khaasatanna waan isnaqaanaa oo mataqaanaa waa ardaydayda qaaska ii ah ayuu ku jiray, waana hadda maanta waxa waaye kor ayuu tagay, maasha Allah, maasha Allah ayaan leeyahay. Wallahi waxaa u hambalyaynayaa runaantii, waa geesi ayaan leeyahay, geesi oo kudayasho mudan. Waa dhammaan asxaabta oo isagoo ka la mid ah. Waan jeclahay, ani been idiima sheegay, qofka zero kasoo bilaabo ilaa meeshaas tago waa jeclahay, wallahi billahi been idiima sheegay, sababto qofkaas waxaad ogaanaysaa inuu dadaal badan yahay, kaa dadaal badan yahay, kaa karti badan yahay ayaad xaqiraysaa. Macnaha wuu ku tusayaa, xataa hadal lama rabo, qofkii wuxuu ku tusayaa inuu yahay qof kaa karti badan, kaa dhaqdhaqaaq badan, kaa mataqaanaa dadaal badan inuu yahay ayuu ku tusayaa. Caddeenna tanaa kugu filan ah hadda insha Allah idiin wado, waana idin tusayaa caddeen intaas ka badan. Qofkii mataqaanaa ku dadaali waayo wax kalena musuubin. Dermaroll Neo Hair Lotion ayuu isticmaalaa. Neo Hair Lotionka anaaba ka gadaba, anaa ka gaday intuu hadda isticmaaloyaba anaa ka gaday. Run ahaantii been idiima sheegayo, taariikhda aan ka gaday maalintii ugu horreysay wallahi waa hayaa, ma fahante? Marka maasha Allah waxa waaye libaax waaye. Midda kale ay idiin sheegaan waxay tahay, waxaad ku waalateen number two ma original ah, kan ma original or ani fake waxa la dhaho weligay ma arkin. Marka fake see u garanaya horta? Taasaan isweydiinta mudan. Waxaa isweydiinayaa su-aasha ugu muhiimsan ay tahay aniga Neo Hair Lotion fake ah weligay ma arkin. Saddex color ayaa jirto, saddexda colorna waa idin sheegay maalin hore, waa idin tusay, ma fahantay? Saddexdaas color ayaa jirta idin dhahay. Marka ani mid fake ah weligay ma arkin. Marka saaxiibkayna waxaad idinka tiraa number two waa ku qoran, kanaa yeelo kan, waxaas ma jiraan. Waa kan walaalkay, wax number two lo kama gadin, kuma qorno, ma fahamte? Isaga iska daa, dhalinyaro badan xataa oo ila soo xiriirtay oo markay timaa usoo baxaan i weydiiyo caagadaa naga gaday, number two kuma qorneen. Number two ba aniga weligii hal xabaan ka isticmaala, meelahana ku jirta hal xabo caan waa caagadeeda waa garanaya. Haddaan fiiriyo isla markii caagadeeda horaan ka aqaana, caagad buubuusan waay, ma fahamte? Waa garanaya. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda insha Allah inaan soo waa kan soo jeedkiisa waa ujeedaan walaalkeen, maasha Allah. Shaki kaa ma gali karo, muran kaa ma gali karo, qayle kaa ma gali karto, kuma riyoon kartid, xataa malamala xataa ma gelin kartid. Haddaa malamala gelis waa jirantaa, ma fahantay? Daacaddan kuu sheegaya, sababtoo ah haddaad tiraahdo qofkan timuu soo xirtay, haddaad tiraahdo, sababtoo maada dadaaleysid, waxaa tahay lazy aad tahay, waxaa tahay qof iska fadhiyaa tahay, waxaa habar fadhida lagdin la fududaa tahay. Dadka loo maamahay habar fadhido hee lagdin la fudud. Marka taas ayaa kamid tahay. Marka waxaa idin leeyahay fadlan waa ujeedaan walaalkeen meeshuu hadda taagan yahay iyo sida uu yahay iyo xaaladdu ku sugan yahay. Wuxuu suubin doonaa isbedelo heerba heer ka dambeeya uu kasii weyn yahay ayuu suubinaya insha Allah. Marka ninkan walaalkeen beenidii ma sheegay, waa dadka macnaha Xoqi jiray intaas, wuu xoqi jiray intaas, wuu xoqi jiray baasha isaga waaye. Waa janis weliba midna la socda. Ninkan koofi ayuu qaadan jiray, wiilkan saaxiibkaya koofi ayuu qaadan jiray, dad koofi qaata, laakiinse wuxuu ahaa dee haddaad tirahda madaxa tus, way itusi jiray, ma fahantay? Wuu faydaa wadda ahaato, meel walba ahaato, way tusaa, ma fahantay? Macnaha taas mushan ka baqi jiray, ma fahantay? Wax uu mataqaana igala xishoon jiray ama xataa maalintii ugu horreysay suu koofi wata, waxaan dhahay koofida iska qaad, wuu iska qaaday si fiican, ma fahantay? Maasha Allah. Marka ma aha qof oo mataqaanaa koofi. Dadna waxaa jira koofi ma qaadi karaan, waaba ku dhintaanba. Qaado warkeeda inaad kusoo qaad iska daa, agmaris xataa inaad taabanaysa umalaynayaan. Marka waxaan leeyahay fadlan iska ilaaliya xaaladda noocaasa inaad agaartaan, iska ilaaliya. Waayahay, marka qaybtii inta waa aragteen, haddana waa qaybtii dhakada gadaal oo sijeedka. Okay, sijeedka waxa u aragtaan si nadiifa soomaa, oo muran la-aana oo buuq la-aana, waa ujeedaan soomaa. Waayahay, dad baa waxay dhahaan markay noocaan arkaan oo kale, oo dadka ah habar fadhida lagdin la fudo, dadka aan macnaha waxba qabanin oo kale, fadlan waxaa idiin sheegayaa, saan haddaad tahay, noocaan haddaad tahay, wax waa qaban kartaa. Intaan usuubiye iyo in ka badan suubi karta. Waxay idin tahay war caddeen idin tahay meesha wax ka raaraadin lahaydeen saan waay kan waay. Wuxuu sameeyey waa dermaroll, wuxuu kaloo qabtay waa neo hair lotion. Okay, waqtigu bilaabana waa idin sheegay insha Allah, hawalwelin waqti fahanteen. Marka insha Allah wuxuu bilaabay 15-kii bishii toddobaad ilaa maantadan bishii tobanaad labadeeda, soo ma? Bishii tobanaad labadeeda inay tahay jeclaa, sax? Shalay adaa bishii tobanaad labadeeda shalay. Okay, bishii tobanaad labadeeda ilaa iyo 15-kii bishii toddobaad, intaas ayuu ku suubiyey muddada intaas leeg. Okay, marka insha Allah hadda qaybtii sijeedka waa ka bogateen, waadna aragteen, waa okay. Waxaan u gudbaynaa markaan. Waayahay, hadda maxaa bilowday? Isbedel aadan aamini karin ayaa bilowday, isbedel aadan aamini karin. Waayahay, marka maasha Allah waxaan idin tusayaa qaybtan oo dhan hadda. Okay, qaybtan fiiri hadda see tahay, dhakadan hadda see tahay oo dhalaalaysa iyo hadda see tahay. Isbedelka ka muuqda muxuu yahay? Isbedel ka muuqda muxuu yahay? Waa mid aniga markii la eego darajada iga sareysa waayo. War dadkan kabtana ii noqdeen oo macalimiin ay wada noqdeen. Wallahi dhalinyartii maasha Allah waxay wada noqdeen macalimiinteyda, darajada heerka sare ayay marayaan, ma fahantay? Marka aniga waxaan ku laabtay hoos, ayagana kor ay aadeen. Allah idin barakeeya idin leeyahay dhammaantiin, maasha Allah, Allah idin siyaa'idiyo. Marka hadda meesha uu marayo waad aragteen soo ma? Okay, waa gudbaynaa. Marka waxaan idin tusi doonaa qaybtii hadaaya banaaneed oo horay kana hadda waa idin soo dhaweynayaa. Ninkan xaaladiisa waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaad leedahay meeshaan hadda aad ka dhigi kartaa, Ilaahan kugu dhaariye, waxaad ka dhigi karta ma jiraan? Isheeg, qaybtan quruxda badan soo jeedkan waxaa ka dhigi karta ma jiraan aad muran ka gelin karto? Fuul ayay noqdeen, qurux ayay noqdeen. Ninkii shalay koofida qaadanaya maanta koofi mubaana. Maanta wuxuu ku leeyahay aniga koofi meel ayaan dhigay, koofi warkeeda iga dhaaf, hadalkeeda ha soo gelinin, intaas ayuu ku leeyahay. Marka walaalkeen maasha Allah ayaan leeyahay, alxamdulilah, Allah u barakeey, Allah u zaa'idiyo, Allah u zaa'idiyo. Marka haddana waxaan idin tusayaa weli qaybtan oo kale ayaan idin tusayaa. Okay, sawirkan labaad si fiican u fiiriya. Sawirkan kale maasha Allah waa qurux meeran, waa sawir aada u qurux badan, waa natiijo high class ah. Waxa waaye macalimiinteeda ayuu ku jiraa. Aniga macalimiinteeda way bateen, macalimiinteeda way bateen. Ja aniga arday baa noqday, been idiima sheegaya. Aniga wax badan macalin waa tirahdeen, macalin waa ka tagay. Aniga macalimiin dhalinyarta hadda wax nala soo wadaagaysa ayaa booskayga buuxisay oo run ahaantii iga darajo sarayso, way iga khibrad fiicanyiin, waa iga karti badan yihin, waa iga dadaal badan yihin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah ayaan leeyahay. Walaalkeena Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, maasha Allah. Walaalkeen hadda wuxuu leeyahay dee timihii way soo baxeen oo waa taataagay, diiq baa u jaran rabaa ayuu dhahoyaaba. Maasha Allah, waa kanaa sawirkan ugu dambeeya, fiiriya. Walaalkeen wuxuu leeyahay aniga diiq ayaan u jaranaya, xaaladii hore waa ka gudba ayuu dhahay. Waxaan hadda anahay nin diiq u jaranaya, diiqii ayaan saaranayaa, war ma rabo ayuu taagan yahay. Marka waxaan leenahay maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay walaalkay, aada umahadsan tahay, Allah ku garab galo. Waa dadaashay, dadaalkaagana waa dadaal dadaashay maaha, waa dadaal aada u sareeya, darajo sare waaye. Marka waxaan ku leeyahay maasha Allah, Allah kuu saa'idiyo. Okay, ayaan u gudbaya. Walaalkeena wuxuu ku sameeyey 15-kii bishii toddobaad, maantana waa waxaa 2-dii Octoobar shalay ahayd, maanta waa 3-da Octoobar. Marka maasha Allah ayaan leeyahay walaalkeen siduu u dadaalay iyo horumarka uu gaaray, Allah u barakeey, Allah u saa'idiyo. Marka anigan insha Allah dee howshaydaan bilaabanaya, howshaydana waa muhiim, la socda. Qof walbana wuxuu suubiyey waa dermarollkaas iyo neo hair lotionka ayuu si fiican u isticmaalay.
Marka adigana waxaa laga rabaa inaad isticmaashid oo wixii sidii loogu talagalay aada u isticmaashid. Intaas ayaa muhiima. Intaas haddaad samaysidna, isbedel fiican oo deg dega waad helaysaa, isbedel fiican oo deg dega waad helaysaa. Muhiimaddana waxay tahay inaad dadaashid, inaad dadaashid, aada kor isku soo qaadid, inaad af iska qabatid oo tidhaahdid derma rollerkana waa idin dhibaysaa. La socda maalmaha ugu horeysa markaa ku cusubtaa, waa u dulqaado dhowrka maalin ugu horeysa, kadibna waxa waaye isbedelkaa rabtay ayaa insha Allah ku bilaabanaya. Marka dulqaad. Sheekadii hore waa dhaafay oo baashii waxay noqotaba waaba dhammaanayaa bay leedahay. Furka haddaadan hoos u gelin ma soo jiitamaya bay leedahay, laakiin waa culustaa, weli ma dhammaanaysa, way culus tahay. Maasha Allah, waqti way qaadanaysaa, insha Allah way gaari doontaa, waxna way soo bixin doontaa. Sidaan kolley Ilaahay ka rajeynayno isbeddel inaan ku aragno. Hadda muddo yar waxaan isticmaalaynaa ilaa 8 maalin, adi isbuuc, 7 maalin, 8 maalin waxaasaan isticmaalaynaa. Marka intaasna waxa waaye maanta inay 8 tahan jeclaa, sax, maanta inay 8 tahan. Marka waqtigaas wax macnaa ma kordhinayso, wax macnaa ay soo kordhinayso. Marka waqtigaas ma jirto isdhahay, ma fahamta? Haddana waxa waaye halkii waqti inaan isticmaalo insha Allah. Aya, marka waa intaas oo keliya inaad wixii ku xoqdo aada mariso, wax kale oo zaa'ida ma jiraan. Haddaa intaas suubiso, isbedelka wuu imaanaya. Baashaan waa sugaynaa natiijadeeda ayadana, kolley weli hadda natiijo kama hayno. Marka insha Allah waqtigeeda ayaan arkaynaa, maadaama aan 20 maalin kusoo isticmaalay midii hore oo ay qalad ahayd oo bil laga rabay. Hadda insha Allah tan inaan bil gaarsiiya ayaan rajeynaya hadduu Ilahay nafti igu simo. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.